Halka wararkaasi aad ka daawanaysaana waa telefishinka RTN oo warku toos idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka RTN ee magaalada Nairobi. Markana Muqdisho, Brofesor Maxamed Xaaji Mukhtaar oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka degan oo iminka ku sugan magaalada Muqdisho ayaa wax halkaas uu ku qabtay muxaadiro ku saabsan tacliinta islaamiga iyo kaalinta ay uga jirto kor u qaadidda Soomaaliya. Haajir Cabdiqaadir Nuur, waryaha RTN ee Muqdisho, ayaa faahfaahinaya.
Midowda ardayda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo agaasimay kulan sharafeed oo ay ku casuumeen Brofesor Maxamed Xaaji Mukhtaar oo ka mid ah aqoon-yahanada ku nool dalka Maraykanka. Kulanka waxaa ka qayb galay xildhibaano, siyaasiyiin iyo dhalinyaro aqoon-yahano ah oo daneynayay inay cilmi ka kororsadaan brofesorka. Ugu horreyntii, Brofesor Maxamed Xaaji Mukhtaar ayaa jeediyey khudbad uu hadlayay tacliinta islaamiga iyo kaalinta ay kaga jirto sare u qaadida aqoonta Soomaalida.
Qofka aqoonta leh waa qof hagan, waa qof runtii bisil, waa qof ay tacliintu waxay ku baraysaa mas-uulnimadu, mas-uuliyadda ay ku baraysaa. Qofka aqoonta leh iyo qofka jaahilka si uma arkaan mas-uuliyaddu. Marka aqoontu way ku hagaysaa, waxay kaa dhigaysaa qof mas-uula, waxay ku diideysaa in aad gashid gafafka qaarkood ay galayaan dadka aan aqoonta lahayn, ayadaa kaa ilaalinaysa. The more educated you are, haddii yani ay tacliintaadu ay badan tahay, inta ay badan tahayba waxaad noqonaysaa qof caafimaad badan, waayo tacliintii baa kuu diideysa. Masalan, waxay ku tusaysaa waxyaabaha oo cudurrada laga qaado, waxyaabaha lagu buskoodo, waxaasoo dhan bay ku tusaysaa. Marka waxaad noqonaysaa qof aada iyo aad u fiyow, xataa physically u fiyow baad noqonaysaa haddaad aqoon leedahay. Waxay kaa dhigaysaa oo kale tanaad wax la yidhaahdo. Tanaad waa qof xoolo leh, qani ay kaa dhigaysaa, waayo aqoontii baa ku baraysa si loo sameeyo dhaqaale ay ku baraysaa. Qofka jaahilka ma samayn karayo dhaqaale macno leh.
Siyaasiyiintii, xildhibaanadii ka hadlay kulanka ayaa Brofesor Maxamed Xaaji ugu mahadceliyey sida waayo aragnimadiisa ugu faa'iideeyey dhalinyarada Soomaaliyeed isagoo dalka Maraykanka uu yimid.
Markii ugu horreysay oo aan lecturekiisii, muxaadaradiisa aan ka qaybay waqtigaasi ahayd. Aad iyo aad iyo aad ayaan u jeclahay kelimaadka iyo muxaadaraadka u jeedi, waana taabacaa, waan dhegeystaa, waan raadiyaa waxyaalaha u qoray, waxyaalaha u akriyo iyo maaragtay waxaan jeclahay. Marka waa ujeedeen yacni mawduucan oo tacliim alislaami wa dowruha fi rafci thaqaafa asoomaaliya, sida kooban oo daqiiqadaha kooban uu noo geliyey, runtii wax aad u qiimo badan. Marka waxaan jeclahay inta halkan joogta keliya maahana kelimadan inay aada u faafto.
Dadka waa la daba goosan jiray waaga hore, ninka maxaan ku dhahaa aqoonta leh, ninka gabayga yaqaano, ninka maaragtay xigmadda leh, waa lagala hari jiray baasha. Marka maadaama asagu u gartay inuu noo reebo, aad buu ugu mahadsan yahay. Tan kale, waxaa maanta aad iyo aad ugu mahad celinaynaa inuuna xasuusiyey baadidii aan weysanin wax badan oo ahayd xalka Soomaaliya inuu dhexdeena yaalla maanta, loona baahan yahay inaan anagu raadino.
Marka Professor Mataji Mukhtar, magin alleeta maylaraa king mahadnagaan magin alla mahasanta dhogda magin alla wal kala kale. Marka magin alle lana may kale mahadnagaana dhammaan tiimkii oo barnaamijkan la wadi ilaa halaysa Ustaad Maxamed Nuuran sheegi may baa howlaanka jarni. May kale ku udur daaradaane wali oo technically oo nooga qaldanayo ku udur daaradaan, sababta may buu cilmigan tirada badan oo noo qulqulaya reebana fadaani. Marka waqti iska manage gareeni may si gooni inka mahadnagay Ustaad Mukhtaar.
Brofesor Maxamed Xaaji Mukhtaar ayaa waxa uu bare ka yahay jaamacadda Safaan ee dalka Maraykanka, waxaana lagu tiriyaa shanta jaamici ee ku takhasusay taariikhda Bariga Dhexe iyo Afrika. Haajir Cabduqaadir, telefishinka RTN, Muqdisho.